Falastiin, waan ku salaamayaa, adiga iyo shaqaalaha VOA oo dhan waa idin salaamayaa. Arrintaas haddaan kaaga jawaabo, horta mar waan kuu sheegaya. Marka hore, aniga iyo madaxweynaha Hirshabeelle sidii laloo doortay 11-kii bishii 11aad ee sanadkii hore 2021-ka, sidii laloo doortay, horta hal maalin isma khilaafin. Waa kuu sheegaa, hal maalin anigii madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin. Ilaahayna markhaati u ka yahay, madaxweynuhuna markhaati u ka yahay. Dad shaqa ka dhexaysaa waxaan sidaan ha loo duwayo, sidaan hala yeelo waa yidhaahaa, laakiin inta badan madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh. Aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin. Dadka warxumatashiilka ama xumaanta ka shaqeeya waayo waxa waxaas sheega. Dadan anaga kuraas u xirnana ma jiro, ciidan u xiri doonaana ma jiraan. Kuraasta waxay ka mid tahay doorashada ka socota Soomaaliya ayaa Hirshabeelle ka socota, gaar ahaan Beledweyne. Hadda kuraasta ku dhiman si gaar ah musharaxiinteeda ugu yeernay, aniga madaxweyneho isla soconaa u yeernay, waxaanan u sheegnay inay kuraasta ku tartamaan.
Waxaa lagu
Niman ayagu rabaa si gaara in wax gaara loola gooyo oo maaragtay waxa dadka ka dhexeeya horena u qaadan jira, haddaana inay qaataan rabaa. Waayo, waxaa aniga beenta laga sheegaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa isku dhacsan, kuraasaa dad loo xira, bajaa bajaa, kuwaas waayo waxa waxaa sheegaya.
Mudan madaxweyne ku-xigeen,
Madaxweynaha anigana isma khilaafsanin Falastiin. Madaxweynaha anigana isma khilaafsanin. Kuraas madaxweynuhu furaa oon anigu xidhaana ma jirto. Aniga madaxweynuhuna kursi kasta isku aragtiyaan kana.
Waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ama madaxtooyada aad kala shaqaynaysid in dad gaara loo xiro, siyaasiyiinta qaar sida ay kugu eedeynayaan.
Fiiri Falastiinay, waxaas waxa waaye waxarahaygii geel kuma tumane ari indha weynaa laayay ayaa shabeel yiri, ma maqashay? Madaxtooyadaas waa la iskaga kacsan yahay. Dadkaas waa dad siyaasad isku haaya, siyaasad nin kale ay isku hayaanna inay aniga igula soo maxaabsadaan nasiib darro waaye. Madaxweynaha iyo anigana madaxtooyada saaxiibaan la nahay, madaxda qaranka saaxiibaan la nahay. Ra'iisul wasaaraha ciddou raba laga rukumandaaray karaa, madaxweynaha ciddou raba laga rukumandaaray karaa. Annagana aragtidaa inaan wax ku wadnaa deegaankan iyo statekanaan madax ka nahay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Wax kastoo suurtogeli kara waa suurtogelinaynaa, aragtidaa inaan ku suurtogelinaynaa. Aragti qof kale oon anaga wadanaa ma jirto. Laakiin dadku siyaasiyiintaahu dee nin walba nin waa kaa rukumandaaraynaa, ha kaa helo hase kaa waayo. Taasna Soomaali caadideena waay.
Ma jirtaa in laydinkala hadlay siyaasiyiin gaara, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Maya, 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 ma jirto. Shaksi waa kaa rukumandaaray karayaa, laakiin sida hadda dadka wax u dhigayaan wax ma ahan. Madaxweynena lagalama hadlin, ra'iisul wasaarena lagalama hadlin, cid kaloo lagala hadashana ma jirto. Hadday jirtana hadda hebelaa lagala hadla maba dhahaynaba.
Marka ma
Annaga aragtidayna wax ku wadna, kuraastaan xirayno dad gaar u xiraynaana ma jirto. Kuraasta hadda Beledweyne ku dhimadna waaba u sheegnay musharaxiintooda, u sheegnayna ninkii madaxweynuhu waxaan u sheegnay inay furan yihiin kuraasta ee ku tartamaan dhahna. Laakiin dad ayagu inay wax boobaan rabaa, shalana xumaa ka shaqaynayo. Fiiri, waxaa la yidhi ciriir cuno caloosha u lahay. Nimankii shalay madaxweynaha markuu imaanaya Beledweyne eerboorka xabadaynay oo hal sana iyo bar uu Beledweyne ka imaan waayey ayaa hadda haddana Beledweyne waxay u yimideen inay xumaan kale ka shaqeeyaan. Kamana yeelayno Beledweyne anagaa ka madaxa inay xumaan ka shaqeeyaana ka yeeli mayno kuwii xumaanta ka shaqayn jira.
Ugu dambeyn, ma ballan qaadaysaa adoo madaxweyne ku-xigeenka ah, madaxweynihiina wakiilka ah, in doorasho furan oo xalaala ay ka dhacayso Beledweyne?
Waaba sheegnaba Falastiine, waa u sheegnaba, waaba u sheegnaba. Musharaxiintaaban u yeernay, hoos looma leh. Musharaxiinta Beledweyne joogtaaban u yeernaan dhahnay waa tartamaysiin. Nin cid kasta kursiga ay wiil iyo gabadh ay musharax u tahay ha u tartantaaban dhahnaba. Waaba sheegnaba, taas hoos looma leh. Waana ballan qaadaynaa, walaana ballan qaadaynama sheegnin.
Falastiin, waan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha VOA oo dhan waan idin salaamayaa. Arrintaas haddaan kaaga jawaabo, horta mar waan kuu sheegaya. Marka hore, aniga iyo madaxweynaha Hirshabeelle sidii laloo doortay 11-kii bishii 11aad ee sanadkii hore 2021-ka, sidii laloo doortay, horta hal maalin isma khilaafin. Waa kuu sheegaa, hal maalin anigii madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin. Ilaahayna markhaati u ka yahay, madaxweynuhuna markhaati u ka yahay. Dad shaqa ka dhexaysaa waxaan sidaan ha loo duwayo, sidaan hala yeelo waa yidhaahaa, laakiin inta badan madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh. Aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin. Dadka warxumatashiilka ama xumaanta ka shaqeeya waayo waxa waxaas sheega. Dadan anaga kuraas u xirnana ma jiro, ciidan u xiri doonaana ma jiraan. Kuraasta waxay ka mid tahay doorashada ka socota Soomaaliya ayaa Hirshabeelle ka socota, gaar ahaan Beledweyne. Hadda kuraasta ku dhiman si gaar ah musharaxiinteeda ugu yeernay, aniga madaxweyneho isla soconaa u yeernay, waxaanan u sheegnay inay kuraasta ku tartamaan.
Waxaa lagu
Niman ayagu rabaa si gaara in wax gaara loola gooyo oo maaragtay waxa dadka ka dhexeeya horena u qaadan jira, haddaana inay qaataan rabaa. Waayo waxaa aniga beenta laga sheegaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku dhacsan, kuraasaa dad loo xira, bajaa bajaa, kuwaas waayo waxa waxaa sheegaya.
Mudan madaxweyne ku-xigeen,
Anigana isma khilaafsanin Falastiin. Madaxweynaha anigana isma khilaafsanin. Kuraas madaxweynuhu furaa oon anigu xidhaana ma jirto. Aniga madaxweynuhuna kursi kasta isku aragtiyaan kana.
Waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ama madaxtooyada aad kala shaqaynaysid in dad gaara loo xiro, siyaasiyiinta qaar sida ay kugu eedeynayaan.
Fiiri Falastiinay, waxaas waxa waaye waxarahaygii geel kuma tumane ari indha weynaa laayay ayaa shabeel yiri, ma maqashay? Madaxtooyadaas waa la iskaga kacsan yahay. Dadkaas waa dad siyaasad isku haaya, siyaasad nin kale ay isku hayaanna inay aniga igula soo maxaabsadaan nasiib darro waaye. Madaxweynaha iyo anigana madaxtooyada saaxiibaan la nahay, madaxda qaranka saaxiibaan la nahay. Ra'iisul wasaaraha ciddou raba laga rukumandaaray karaa, madaxweynaha ciddou raba laga rukumandaaray karaa. Annagana aragtidaa inaan wax ku wadnaa deegaankan iyo statekanaan madax ka nahay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Wax kastoo suurtogeli kara waa suurtogelinaynaa, aragtidaa inaan ku suurtogelinaynaa. Aragti qof kale oon anaga wadanaa ma jirto. Laakiin dadku siyaasiyiintaahu dee nin walba nin waa kaa rukumandaaraynaa, ha kaa helo hase kaa waayo. Taasna Soomaali caadideena waay.
Ma jirtaa in laydinkala hadlay siyaasiyiin gaara, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Maya, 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 ma jirto. Shaksi waa kaa rukumandaaray karayaa, laakiin sida hadda dadka wax u dhigayaan wax ma ahan. Madaxweynena lagalama hadlin, ra'iisul wasaarena lagalama hadlin, cid kaloo lagala hadashana ma jirto. Hadday jirtana hadda hebelaa lagala hadla maba dhahaynaba.
Marka ma
Aragtidayna wax ku wadna, kuraastaan xirayno dad gaar u xiraynaana ma jirto. Kuraasta hadda Beledweyne ku dhimadna waaba u sheegnay musharaxiintooda u sheegnaan, anigii madaxweynuhu waxaan u sheegnay inay furan yihiin kuraasta ee ku tartamaan dhahna. Laakiin dad ayagu inay wax boobaan rabaa, shalana xumaa ka shaqaynayo. Fiiri, waxaa la yidhi ciiriin cuno caloosha u lahay. Nimankii shalay madaxweynaha markuu imaanaya Beledweyne eerboorka xabadaynay oo hal sana iyo bar uu Beledweyne ka imaan waayey ayaa hadda haddana Beledweyne waxay u yimideen inay xumaan kale ka shaqeeyaan. Kamana yeelayno Beledweyne anagaa ka madaxa inay xumaan ka shaqeeyaana ka yeeli mayno kuwii xumaanta ka shaqayn jira.
Ugu dambeyn, ma ballan qaadaysaa adoo madaxweyne ku-xigeenka ah, madaxweynihiina wakiilka ah, in doorasho furan oo xalaala ay ka dhacaysa Beledweyne?
Waaba sheegnaba Falastiine, waa u sheegnaba, waaba u sheegnaba. Musharaxiintaaban u yeernay, hoos looma leh. Musharaxiinta Beledweyne joogtaaban u yeernaan dhahnay waa tartamaysiin. Nin cid kasta kursiga ay wiil iyo gabadh ay musharax u tahay ha u tartantaaban dhahnaba. Waaba sheegnaba, taas hoos looma leh. Waana ballan qaadaynaa, walaana ballan qaadi.